Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axad ah, bisha Januarina ay sii galayso 16 sannada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal xooggan oo maanta ka dhacay buuraleyda u dhexaysa gobolada Canfarta iyo Tigrayga. Ra-iisul wasaaraha dalka Sweden oo laga helay caabuqa COVID-19-ka. Duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish oo sheegay inaanay qaadanaynin amarada ka soo baxaya xukuumadda ra-iisul wasaare Roble. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay, dagaalo xoogan ayaa maanta ka dhacay buuraleyda u dhexaysa gobolada Canfarta iyo Tigrayga. Dagaalkaasi oo lasoo sheegayo in kooxda TPLF-tu ay weerar ku qaaday buuraleydaasi u dhexaysa gobolada Canfarta iyo Tigrayga oo ay ku sugnaayeen maleeshiyo ka tirsan gobolka Canfarta. Dagaalkaasi oo markii dambe ku baahay guud ahaanba buuraleydaasi, islamarkaana ciidamada TPLF-tu ay mar gudaha u galeen gobolka Canfarta, islamarkaana maleeshiyada Canfarta oo u arkayay weerarkaasi inuu ahaa mid kadis ah, islamarkaana ay ku gaadeen ciidamada TPLF-ta oo halkaasi mar hore sii ilaaleystay, islamarkaana arkay inaanay joogin ciidamo fara badan oo ka tirsan dowladda. Waxaana halkaasi ku sugnaa xilligii weerarku dhacayay maleeshiyo ka timid gobolka Canfarta. Buuraleydan u dhexaysa gobolada Canfarta iyo Tigrayga oo baryahanba ay ilaalo xoogani ka hayeen kooxda TPLF-ta ayay maanta halkaasi weerarkaasi ku qaadeen, iyada oo markii hore la isla galay gobolka Canfarta. Ayaa lasoo sheegayaa in weeraro rogaal celis ah oo ay soo qaadeen maleeshiyada Canfarta iyo weliba ciidamo ka tirsan maamulka Canfarta ay dib ugula wareegeen kooxdii TPLF-ta buurahaasi, islamarkaana dib loogu celiyey TPLF-ta meelihii ay kasoo duuleen markii hore. Dagaaladaasi ayaa kusoo beegmaya xilli uu istaagay dagaal u dhexeeyay TPLF-ta iyo ciidamada dalkaasi Eritrea oo maanta u muuqday in halkaasi aanay wax dagaala ka dhicin, kadib xoogaga TPLF-ta oo halkaasi isku arkayay inay guul kasoo gaadheen, iyadoo dib loo celiyey ciidamadii dalka Eritrea oo gudaha dalkaasi Itoobiya usoo galay. Inkastoo ay sheegeen ciidamada dalka Eritrea inaanay wax dan ah ka lahayn gudaha dalkaasi Itoobiya, islamarkaana marka horeba weerarka ay soo qaadeen uu ahaa mid ay kaga hortegayeen weeraro ay kusoo maleegayeen TPLF-tu gudaha dalkaasi Itoobiya, islamarkaana ay rabeen inay kusoo qaadaan dalkaasi Eritrea. Waxaanay sheegeen ciidamada dalka Eritrea in laga hortegayay duqeymo ay qorsheynayeen TPLF-ta. Dagaaladan u dhexeeya Canfarta iyo TPLF-ta ayaa u muuqda kuwo soo cusboonaanaya, iyadoo TPLF-tu ay u arkayso in gobolka Canfartu uu yahay meesha keliya ee laga soo geli karayo gobolka Tigrayga, islamarkaana dagaalada ugu adagi ay la galeen Canfarta. Buuraleydan oo aan ka dheerayn magaalada caasimadda u ah gobolka Canfarta ee Makale ayay ku sugnaayeen maleeshiyadaasi ka tirsan Canfarta, islamarkaana baryihii u dambeeyeyba halkaasi lagu ururinayay. Sida wararka halkaasi ka imanaya la sheegayay in maleeshiyada iyo weliba ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya oo ku sugan magaalo aan ka dheerayn halkaasi la qorsheynayay inay weerar culus ku qaadaan magaalada Makale ee caasimadda gobolka Tigrayga. Waxaana la soo tabinayaa in halkaasi weerarka lagu qaadi lahaa uu kasoo dhex galay wadahadaladii dowladda iyo loo furay kooxdaasi TPLF-ta, iyada oo dowladda dalka Itoobiya ay hakisay weeraradii ay ku haysay kooxda TPLF-ta kadib wadahadaladaasi iyo weliba dhaqaaqyada wadaxaajoodka ee laga dhex bilaabay TPLF-ta iyo dowladda dalka Itoobiya. Balse kooxda TPLF-ta ayaa u muuqata mid aan weli dheg jala qusinin baaqyada caalamiga ah ee soo baxaya ee sheegaya in ay tagaan miiska wadaxaajoodka, islamarkaana joojiyaan dagaalada iyo weliba rabshadaha ay halkaasi ka wadaan, iyadoo dowladda Itoobiya ay haatan u muuqato mid u dhaga nugul beesha caalamka, islamarkaana qorsheynaysa inay joojiso weerarada ay ku wado kooxda TPLF-ta. Waxaanay fulisay qaar ka mid ah shuruudihii wadahadalka, balse TPLF-tu weli way iska indhatiraysaa. Ergooyin kala duwan oo ka kala socda dunida ayaa baryahanba ku qulqulayay magaalada caasimadda u ah gobolka Tigrayga ee Makale, halkaasina kula kulmayey madaxda ugu sarreysa ee kooxda TPLF-ta. Balse ma jirin waxyaabo horumar ah oo halkaasi ay kala imanayeen, waxaana TPLF-tu ay shuruudo adag ku xidhaysay in dowladda dalka Itoobiya ay dib ugula kulmaan gogol nabadeed.
Haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya dalka Sweden. Ra-iisul wasaaraha dalka Sweden ayaa lagu soo waramayaa in laga helay caabuqa coronavirus oo mar saddexaad ku soo rogaal celiyey dunida, islamarkaana fara ba'an ku haya qaar ka mid ah wadamada Yurub. Waxaa lagu soo waramayaa in ra-iisul wasaaraha waddanka Sweden Magdalena Andersson laga helay cudurka COVID-19-ka. Waxaa sida tan warbaahinta u xaqiijiyey afhayeenkeeda. Anderson oo 54 sano jir ah ayaa ka mid noqotay mas-uuliyiinta xisbiga Social Democratic oo uu haleelay caabuqa coronaviruska. Tani ayaa imaaneysa iyadoo horaantii toddobaadkan golaha xeer dejinta ee waddankaasi ay yeesheen dood ku saabsan la tacaalidda xaaladaha soo kordhaya ee COVID-19-ka. Waxaana haatan uu haleelay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Sweden oo caabuqaasi la ildaran. Wararka naga soo gaadhaya dalkaasi Sweden iyo xaaladda ra-iisul wasaaraha ayaa sheegaya in haatan xaaladeedu ay degan tahay, inkastoo weli ay ku jirto cisbitaalka, islamarkaana halkaasi lagu dabiibayo oo ay ku jirto xaalad degdega. Waxaana lagu soo waramayaa in dad fara badan oo ka tirsan dalkaasi Sweden ay la ildaran yihiin caabuqa COVID-19-ka, qaar badan oo ka mid a dalkaasina ay halkaasi ugu dhinteen caabuqaasi. Haatan aan eegno magaalada Muqdisho iyo wararka naga soo gaadhaya dhankaasi oo sheegaya in maamulka gobolka Banaadir iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Roble ay isku dhacsan yihiin, islamarkaana lasoo tabinayo in ra-iisul wasaaraha amare ka soo baxay ay diideen maamulka gobolka Banaadir inay fuliyaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish oo maanta warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in aanay ka qaadanaynin wax amar ah xukuumadda ra-iisul wasaare Roble. Maamulka gobolka Banaadir ayaa haatan isku arkaya inay yihiin kuwa mas-uulka ka ah amniga magaalada Muqdisho, islamarkaana raba in ayaga looga dambeeyo amniga magaaladaasi. Waxaana xukuumadda federaalka dalka Soomaaliya uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Roble ay haatan waday dhaqdhaqaaqyo lagula wareegayo amniga magaalada Muqdisho oo baryahan dambe soo xumaanayay, islamarkaana u muuqday mid dhexda ka baxay oo aanay cidina gacanta ku haynin. Balse maamulka gobolka Banaadir ayaa haatan isku arkaya inuu yahay isagu midka sida dhabta ah u maamulaya magaalada Muqdisho, ayna rabaan in looga dambeeyo.
Hambalyaynaynaa guushiisa Muuse iyo guddigiisa. Waxaa laga rabaa howl aan sahlanayn oo culus, taasoo ah muddada kooban oo lasoo sheegay in ay ku qabtaan doorashooyinkii qaranka. Doorashadan waa doorasho aad iyo aad u xasaasiyad badan, aad iyo aad u eed badan, aad uga duwan doorashooyinka hore marka loo fiiriyo wakhtiga ay soo jiitantay.
Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, intaasi waxaan kusoo koobaynaa guud ahaan wararkiina soo gaadhayay. Intaan ku kulmayna warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.